Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wejiga labaad dibadbaxyada mucaaradka Somaliland oo dib u bilaabanayay iyo wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaano kala duwan oo ka tirsan Somaliland, iyadoo xukuumadda ciidanka ugu badnaa mar kale ay ku daabulayso magaalooyinka wadooyinka muhiimka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo fariin deg deg ah u diray Muuse Biixi iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda, islamarkaana dalbaday saddex qodob oo muhiim u ah xasiloonida Somaliland. Maxaa looga hadlay kulankii dhex maray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulanka gaarka ah iyo qodobada ay dhinacyadu ka wada hadleen, islamarkaana uu kulankooda shir guddoomiyey dhinaca dowladda federaalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dowladda Maraykanku waxay kordhinaysaa ciidankeeda ku sugan Soomaaliya, waxaana soo baxaya akhbaar muujinaysa in saldhigyo cusub ay ku yeelanayso Soomaaliya. Wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya oo ka furmaya dalka Suudaan. Soomaaliya ma aqbali doontaa in ay Jubbo tagto wadaxaajoodyada labada dal? Uhuru Kenyatta diyaarinta faylka shaqada dowladda ee uu wareejinayo waxa uu ku darsaday in maalmihii lasoo dhaafay wadahadal lagu xaliyey murankii badda ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Xog ayaan idinkaga haynaa qorshaha Uhuru iyo madaxtooyadiisu ay wadaan. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kalena follow garee isla page-keena Dhambaalka Wararka. Anagoo ku bilowna, waxaa cirka isku sii shareeraya dadaalada iska soo horjeeda oo ay wadaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka ee dhinacyada Somaliland isku haya, iyadoo weliba ay jiraan dibadbaxyada mudaysan maanta oo Sabti ah in guud ahaan ay ka bilowdaan deegaanada kala duwan. Inkastoo wadahadaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ay muujiyeen rajo isku soo dhowaatina, islamarkaana laga rajo qabay in la hakiyo dibadbaxyadaas, haddana waxaa muuqanaya in mucaaradku ay si hoose uu dib ugu bilaabeen abaabulkooda, islamarkaana ay doonayaan in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwa ayagoo aynan gacanta ku haynin, balse dadku ay iskood u dibadbaxayaan. Waxaa soo ifbaxaya in sidoo kale xubnaha mucaaradka ay xoojiyeen oo ay bedeleen xeeladooda, iyadoo ciidanka qalabka sida qaarkood ay ku biireen dhinaca xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda, halka wararka sidoo kale laga helaya dhinaca xukuumaddana ay tilmaamayaan in ciidanka booliiska ay ku kordhisay ciidanka militariga, kuwaas oo loo soo daabulay magaalooyin kala duwan sida magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Burco, magaalada Hargeysa iyo qeybo kamida Berbera ayaa la geenayaa ciidan hor leh oo ay xukuumaddu ugu tala gashay inay kaga hortagto isku day walba oo la doonayo in lagu sameeyo dibadbaxyada looga soo horjeeda Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse ayaa dhinaca kale waxa uu iska indhatiray baaqyadii kaga yimid beesha caalamka kuna aadanaa in si deg deg ah arrintaasi xal waara loogu bedelo. Si walbaba ha ahaatee, dhinaca mucaaradka ayaa sameynaya diyaargarowga ugu dambeeyay, iyagoo doonaya inay hirgeliyaan dibadbaxyadaasi. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariin deg dega u diray dhinacyada gobolada waqooyi, iyagoo weliba ka dalbaday in ay xal deg dega ay ku dhameeyaan xiisada ka jirta Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa labadooda hoggaan loogu baaqay inay si deg deg ah u dejiyaan xiisadda, islamarkaana ay abuuraan xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale wadajir bulsho, iyadoo laga fogaanayo arrimaha laysku hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa fariinta gaar kaa diray ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda federaalku ka walwalsan tahay oo ay aada uga xun tahay dhibaatada soo gaadhay dadka shacabka ah wakhtiga adag ee lagu jiro marxaladda abaarta iyo sidoo kale xaaladda adag ee sicir bararka uu ka mid yahay, islamarkaana ay Geeska Afrika iyo guud ahaan duniduba inta badan ay wajahayaan marxaladan adag ee ka dhalatay dagaalada iyo colaada bariga Yurub. Waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay in dowladda federaalku ay dooneyso in wadahadal iyo xal nabdoon lagu bedelo, iyada oo ay ka maqan yihiin meesha gacmo kale oo dibadda kaga yimaada. Waxa uu sidoo kale sheegay in bulshada deegaanada gobolada waqooyi looga baahan yahay inay si deg dega usoo afjaraan xiisadaas, maadaama ay geysatay dhibaato. Waxauna hoosta ka xariiqay in dowladda federaalku ay garab taagan tahay mar walba xasiloonida Somaliland iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee xilligan laga dareemayo guud ahaan deegaanada. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dowladda dhexe ay ka go-an tahay in dhinacyada ay ugu baaqdo oo ay ku garab istaagto hab walba oo ay tahay in lagu gaaro xasilooni waarta.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhinaciisa qoraal soo saaray ayaa isna waxa uu tilmaamay inuu aad kaga xun yahay dhibaatooyinka dhacay, geerida iyo sidoo kale dadka kale ee hantidooda ku waayey inta rabshadahaas ay socdeen, kuwa ku dhaawacmay iyo sidoo kale kuwa ay dhibaatada kale kasoo gaartay ee ka walwalka qaba xaaladda deganaanshaha amni iyo midda siyaasadeed ee Somaliland halka ay ku dambeyneyso. Ayuu sheegay inuu la wadaagayo tiiraanyada, waxauna sheegay in xukuumadda ay ka go-an tahay in la garab istaago xasiloonida iyo sidoo kale wadahadal dhaba oo lagu dhameeyo arrintan, iyadoo laga fogaanayo gacan ka hadal iyo sidoo kale isqabqabsi dhinacyada soo kala dhexgala. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay sidii loo sameyn lahaa hanaan dib u heshiisiin siyaasadeed iyo sidoo kale mid amni, islamarkaana dib u soo celin karta rajadii bulshada ee ku aadaneyd higsiga dowladnimada iyo sidoo kale nabadgelyada, iyadoo la gaarayo hanaanka qor isku dhiibka ee gedi socodka doorashooyinka iyo sidii ay xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni usii jiri lahayd. Uhuru Kenyatta ayaa shaqada dowladda ee uu wareejinayo faylka uu ku diyaarinayo waxa uu ku darsaday in wadahadal lagu dhameeyey murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey, kaasoo in muddaha soo jiitamayey. Wixii ka dambeeyey go-aankii maxkamadda ay gaartay, Kenya waxa ay ahayd dal aan marnaba aqbalin arrintaas, islamarkaana ku hanweynaa in wadahadal lagu dhameeyo. Uhuru Kenyatta faylka uu wareejinayo iyo waraaqaha la daabacayo ayaa xog laga helay oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha waxay xaqiijinaysaa in liiska lagu soo daray in sanadihii lasoo dhaafay muran taagnaa kadib in wadahadal maalmo kadib lagu xaliyey arrinta muranka badda oo ka dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, islamarkaana labada dowladood ay yeesheen xadbadeed ay heshiis ku yihiin oo wadahadal lagu galay, aan ahayn mid maxkamad iyo sidoo kale hanaan kale oo sharci loo maray, balse lagu saneeyey danaha labada dowladood, deris wanaagga iyo sidoo kale wada noolaashaha, iyadoo dowladda Kenya arrintaas muujisay inay guul ballaaran ka gaartay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa guulaha uu sheegtay waxa uu ku darsaday in arrinta badda uu guul ballaaran ka gaaray, islamarkaana uu ka difaacay iskuday walba oo la doonayay in lagu xalaalaysto ama xoog looga qaado Kenyaatigu bad ay leeyihiin. Uhuru ayaa ku celceliyey sida xogta lagu helayo in faylkiisa uu yahay mid ku bilowday arrinta qadiyadda iyo wadajirka bulshada, kuna dhammaada arrinta qadiyadda badda oo ugu dambeyntii Kenya ay guul ka gaartay. Waxa uu hoosta ka xariiqay sidoo kale in qaadku uu yahay mid uu muruq iyo maalba ku bixiyey sidii uu u heli lahaa ganacsi madax bannaan, islamarkaana ganacsatada qaadku aynan u niyad jabi lahayn oo ay u heli lahaayeen halka ay u beecgeyn lahaayeen iyo sidoo kale qaababkii ay ku beecgeyn lahaayeen intaba, iyadoo aynan jirin wax shuruudaa oo ku xiran qaadka. Ayuu xaqiijiyey in uu Soomaaliya si toos ah ugu fasaxay oo ay ganacsatadu badeecooyinkooda iyo qaadkooda ay si toosa ugu soo ganacsadaan, kadibna ay dib ula soo laabtaan lacagaha iyo faa'iidada ay ka sameeyaan. Arrintaas waa mid dhabarjab ku noqonaysa Soomaalida, maadaama heshiisyada iyo galka la wareejinayo aynan ku jirin arrimo la xiriira is-afgarad siyaasadeed ama mid heshiis dowladeed oo ku aadan wax isdhaafsi dhaba oo dhex maray labada dal. Dowladda federaalka hore waxay u sheegtay in Kenya ay qaadka kaga bedelatay ganacsiga kalluunka iyo waxsoo saarka gudaha, balse arrintaas ayaan dhaafin hadalka kasoo yaray dowladda kaliya aan ku koobnaana, islamarkaana aan ahayn mid dhaafsiisan xafiisyada dowladda federaalka, maadaama aynan jirin Kenya meel ay ka qaadato agabyadaasi. Dowladda Mareykanka ayaa kordhinaysa ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya, iyadoo weliba sare u qaadaysa foojignaanta. Waxaa si rasmiya gudaha Soomaaliya usoo gaaraya taliyaha ciidanka Africom, General Michael Langley, kaasoo dhowaan la wareegay hogaanka ciidanka Africom ee sida gaarka u tababaran, islamarkaana u xilsaaran la dagaalanka argagixisada iyo fulinta howlgallada qorsheysan ee ka dhaca meelaha kala duwan ee ka baxsan dalalka deriska la ah Mareykanka iyo guud ahaan wadamada fogfog ee loo arko inay ku sugan yihiin kooxaha xagjiriinta ah. Michael Langley ayaa la filayaa inuu ballaariyo joogitaanka ciidanka Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo kordhinayo cutubyo dheeraada, islamarkaana sare u qaadi doona la howlgelidda ciidanka militariga Soomaaliya iyo hay-adaha amniga. Waxaa la kordhin doonaa ciidanka ku sugnaan doona aagga saldhigga Baledogle iyo sidoo kale ciidanka la keeni doono xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halka sidoo kale ciidamada Mareykanku ay kordhin doonaan askartooda tababarayaasha ah ee ku sugan saldhigyo kala duwan oo uu ka mid yahay saldhigga aagga magaalada Kismaayo.
Si walbaba ha ahaatee, kordhinta ciidankan ayaa la filayaa inay wax badan ka bedesho nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana dowladda Mareykanku ay xoojiso taageerada ciidan ee ay siinayso Soomaaliya. Wadahadalada dhexdhexaadinta dowladaha federaalka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka furmaya dalka Suudaan, iyadoo ay hogaamineyso arrintaas dowladda Koonfurta Suudaan. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa go'aansatay in ay wadahadal toosa oo diblomaasiyadeed ay u furto dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii labada dal xurguf ay soo kala dhex gashay. Madaxweynaha dalkaasi oo ka duulaya wadahadaladana ku saleynaya ahmiyadda gaarka ah ee ay u leeyihiin nabadgelyada Geeska Afrika ayaa furaya kuna casuumaya labada dowladood inay soo diraan ergey kala duwan oo ka kala socota wasaaradaha arrimaha dibadda, iyo sidoo kale in labada dal ay wadahadal ogolaadaan oo ay soo afjiraan kala fogaanshaha iyo madowga diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay. Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit oo ka duulaya in labada dowladood ay ka mid ahaayeen dalalkii xoogga saaray sidii nabadgelyo loogu heli lahaa colaadda Koonfurta Suudaan ayaa Jubbo ku marti qaadaya wasiirada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiin kale, kuwaasoo kala matalaya labada dowladood, islamarkaana furaya wejiga koowaad ee wadahadalada, iyadoo laga wada hadlayo sidii dib loogu soo celin lahaa kalsoonidii siyaasadeed, midii diblomaasiyadeed, iskaashigii amniga iyo sidoo kale daris wanaagga labada dal, iyadoo si gaar ah looga wada shaqeynayo in la aqoonsado cid walba oo khatar ku ah nabadgelyada labada dal oo ay hal dhinac uga soo wada jeestaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo darisa. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka cagajiidaysay wadahadalladan oo ay isku dayeen in ay bilaabaan dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha oo isku dayay mar in uu wadahadal toosa labada dhinac dhex marsiiyo, balse xilligan waxaa xogtu tilmaamaysaa in Koonfurta Suudaan xitaa ay la kaashanayso Shiinaha iyo Turkiga sidii wadahadalka labada dhinac ay u guuleysan lahaayeen. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo. Subscribe na saari channelka, sidoo kale follow gale isla page-kana Dhambaalka Wararka, qaybta commentigana noogu reeba aragtidaada. Nabadgelyo.